Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer oo saxaafadda kula hadlay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Burco ayaa ka hadlay xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacday xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Siyaasi Saleebaan Ibraahim oo ka tirsan xisbiga Waddani iyo sidoo kale xogayaha xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer oo halkan oo ah xarunta xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer la warbaahinta kula hadlay ayaa sidoo kale eedeymo u jeediyey wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiirka horumarinta jidadka, iyagoo labadaasi mas-uul ugu baaqay inuu madaxweynuhu xilka ka qaado. Waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen:
Mudan madaxweyne, waxaa lagaa sugayaa saami qaybsigii golaha wakiilada ee gobolka Awdal iyo Sool, iyadoo oo doorashadiina ay imika aanay bidhaanteeda aanay muuqan. Waxaa loo baahan yahay in saami qaybsiga iyo kala dirista komishanka, toddobada xubnood ee komishanka oo aad ka dhigto sagaal xubnood. Waxa kale oo, mudane madaxweyne, lagaa sugayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo shacabka Somaliland daraf ilaa daraf ay kuu soo jeediyeen in aad xilkan uu hayee wasaaradda ka beddesho, isagoo aanu u lahayn wax capacity ah wadista wasaaraddaas oo ah halbowle. Maanta waxaynu ognahay buuqa ka taagan, ha ahaato xeerka gobolladiiyo degmooyinka oo wasaaraddu ay u soo gudbisay wakiilada, xildhibaanada golaha degaanka, golayaasha degaanka ee Gabiiley iyo kuwa dalka kale, degmooyinka kale oo dhan, oo uu sheegay inaanay fadhi qaban.
Xadhigga golayaasha deegaanka ee golaha ka tirsan Gabiileyna waan cambaaraynaya. Xildhibaan Mahdi iyo saddexda xubnooda la xidhan waxaan leeyahay waa xaaraan, xasaanad bay leeyihin, xorriyaddooda ha loo soo celiyo. Wasaaradda arrimaha guduhu tallaabooyinkii afgembigee koobaad waxay ku fulisay golaha deegaanka Gabiley.
Wasiirkaan la hadlayaa waddooyinka waad muddo inay fashilmeen, shaqadiisuna waddanka u hayay, dadkuna waa la mido, waa horumarkii qaranka. War bariishka Dubreed baa go'an, war kii Beereed baa go'an, war kii Burcaa go'an. War haddaynu waddo weyno, waxaaba laga yaabaa inaan bariisba inoo iman weygan. Buurta dhexdeedii baad arkaysaa daldilacdee ka dilacay. Maalinood baan soo maray degmada Shiikh, moodaa in la burburiyey bay googoyeen baad moodaa, googo baa ku jira. Bariishka Burcaa ogtiin oo kii Beereed baa ogtiin, oo gobollada bariba waxaa yarmayaan haddii tugaa Beereed go'o. Kii bariga Burcaa ogtiin oo tigaa habeenkii walaaladeen iyo hablaheen iyo dadkii gobolka aad moodaa mar walba aad moodaa in loo sii bannaynayo siduu u sii dumo, lagala xidhay xitaa inay dadku wax ka qabtaan. Waxaa leeyahay bariishka Burco idinkaa samaystay, dib u samaysta iyada taa iyo inaan waxba Cabdullaahi Abukar isku hadlay.
Cabdullaahi Abukarna waxaan leeyahay, war waad fashilantay, xilka qaranka u bannee.
Go'aankii guddoomiyahagu qaatay uu ku yimi saakana waan soo dhoweynaynaa ee Ceel Afweyn, waanu kala howlgelaynaa, nabaddaa loo baahanyey, waa raacaynaa, waa la qabanaynaa.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi iyo Sidiiq Waabeeye, Bulsha TV, Burco.